Waa banaanbaxa siyaarada Allah u naxariistee Sheekh Axmed Maxaa Maalin oo loo yaqaan Sheekh Axmed Mataan, oo ka mid ahay culimmadii ugu waaweyneed ee dalkeena Soomaaliya, in badan culimo Soomaaliyeedna kasoo wax barteen sheekha. Siyaaradiisa oo lagu dhigaya magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag.
إلا هو لا إله إلا هو.
Sheekh Axmed Maxaa Maalin oo loo yaqaan Sheekh Axmed Mataan waxa uu ka mid ahay khaliifiintii ugu waaweyneed ee kasoo aflaxay Sheekh Cali Manye, waxaana siyaaradiisa kasoo qayb galay culimaudiin tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isu imaatinka siyaarada ayaa waxa uu ahay mid loogu duceynayo laguna xasuusanayo Sheekh Axmed Maxaa Maalin, Sheekh Axmed Mataan, kaalintii uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka. Sheekha waxa uu ahay sheekh u taagan nashrinta dariiqada Axmediyada uu ka qaatay ijaasadeeda sheekhiisa Sheekh Cali Manye, waxa uuna soo saaray khaliifiin waaweyn oo dalka iyo dibaddiisa caanka ah.
لعيناه وبات ذا غرق في حب مولاه، وناح يوم على تفريده وبكى خوفا لما قد جناه من خطايا، وقام يرعى نجوم الليل من فرده.
Waxaana goobta siyaarada ka dhacaysay ka hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ahay mashaa'ikhda Sheekh Axmed Sheekh Abuukar Macalim Cali iyo culimo udiin kale oo magacyadooda halkan lagu soo koobi karin. Waxaana soo qabanqaabiyey siyaarada owlaadda Sheekh Axmed Mataan iyo dhammaan jameecada sheekha ku abtirsata.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiinuhu, wasala allahu calaa sayidina wamoolana Muxamedan cabdi warasuulu. Waxaa halkan maanta u taagannahay siyaaradii aabow Sheekh Axmed Mataan. Waxaa halkan nala joogo Macali Kuulow Sheekh Cumar oo Macow, si uu laba xaraf u dhaho as ayaa kusoo dhoweynayaa, insha Allah.
Saarada ku sheeg, Allah aqbalo, Allah aqbalo, Allah aqbalo, ajirna Allah ka siiyo, ajirna Allah ka siiyo. Intii soo xaadirtana dembigeena Allah dhaafo, Allah aqbalo, Allah intii ku dadaashay Allah ku kaameeyo, Allah aqbalo, Allah bismillah faatix.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin sheegayaa in aan joogno ziyaartii Sheekh Axmed Mataan ee sanad kastaba lagu qabto bisha Safar afarteeda, sida maanto camal. Ziyaarta hadda saad maqlaysiin, waxaa la joogaa ziyaartii oo aan ku xusaynay Sheekh Axmed Mataan. Sheekh Axmed Mataan oo la yaqaano, caan ah oo dadkii mataqaanaahe diinta usoo kifaaxay oo mataqaanaahe heer sare gaarsiiyey, Ilaahayna ha ka aqbalo, oo mataqaanaahe ku dadaalay oo waxbaridda ardayda iyo dadkii jaahiliinta ahay ku dadaalay, diinta baray ayuu ka mid yahay culamaa diinka waaweyn ee dalka. Saas darteed ayaan mataqaanaahe xusaynaa si mataqaanaahe dadka kale ee ugu daydo wanaagga jecel. Insha Allah Ilaahay jannadii qeyrta firdowsada Allah ka wada waraabiyo, dhammaanteenna Allah naga geliyo.
Raxiim, waxaa joognaa maanta ziyaaraadkii oo mashaa'ikhdaynay, laga bilaabo Sheekh Axmed Mataan Maxaad Maalin oo ah abkow abjadkii Sheekh Cali Maya la kulmay, iyo maaragtay walaayada Sheekh Axmed Mataan ayaa marka hore walaayada Sheekh Cali Maya u soo khaliifay. Waxaa bedelay sheekh markuu geeriyooday, waxaa maaragtay booskii walaayadaas qaaday Sid Axmed, oo asana Sid Axmed Sheekh Axmed Mataan. Haddana asaga bacdigiis waxaa walaayada markaas haddana ku wareegay Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed, Sheekh Mukhtaar Sid Axmed Sheekh Axmed Mataan. Sheekhaasna bacdiina waa geeriyooday.
Waxaa hadda walaayada haayo Sheekh Qaasin, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Axmed Mataan. Intaasna ziyaaraadkii saana loo geli jiray ilaa Sheekh Cali Maye inta laga baxo aa lug lagu tegi jiray, idoo gaadiid waxba aa jirin. Marka ziyaaraadkaas oo intaasoo sano soo socdaan, insha Allah taariikhda waxaan uga hadli doona sheekha aan uga hadli doono. Marka sheekhaas oo intaasoo sano ziyaaraadkaas la waday, ziyaartiisa ayaa la joogaa maanta oo saan loo soo camiray oo khayraadka ilaa 3 maalin ku dhowaad socotay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Sheekha ziyaaratiisa Allah dembigan Allah ku dhaafo. Intii oo maaragtay ka qayb gashay ama qiraa'a ka qayb gashay ama maaragtay qurbaan ama wax un bixisane, muraadkooda Allah sahlo oo dalka iyo dibadda jiraan waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah waxaa ku wareejihaynaa sheekhaynay Sheekh Axmedey Sheekh Abubakar Mucallim oo hadda dhinacayga oo midigtaa taagan ayaa ku wareeji doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Axmedey, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Maanta waxaan joognaa banaanbixii sheekhayna Sheekh Axmed Mataan, Sheekh Axmed Maxaad Maalin, Sheekh Axmed Mataan loo yaqaano, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay ardaydii sheekhayna Sheekh Cali Maye la kulmay oo ka mid ahaa. Ku dhowaad wuxuu duugan yahay ama qarni ama ku dhowaad ama waa qarni. Marka ziyaartiisa waxaan leenahay horta Allah noo aqbalo. Owliyada Ilaahay iyo karaamaadkoodii waa wax diinta ku sugan, diinteena tilmaamaysa, Qur-aankan uu tilmaamaya, xadiiska tilmaamayaan. Marka insha Allahu tacaala sheekhayna wuxuu ka mid ahaa Sheekh Axmed Mataan, min awliyaa illaah ayuu ka mid ahaa. Marka waa sheekh macruufa, caan ku ah magaalada Muqdisho, aad looga yaqaano. Wuxuuna ku duugan yahay xaafadda degmada Howlwadaag ayuu ku duugan yahay. Maanta ayaan joognaa dariixiisii iyo ziyaartiisii, bannaanbixiisii. Maalmahan ayaa waxaa soo socday qur'aan akhriskii, maantana marka waa bannaanbixii iyo caawa oo dhafarkii ah. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ikhwaanka soo xaadiray Ilaahay dembigooda laha dhaafo, ziyaartana maqbuul Allah ka dhigo. Wixii qiraa'aadkii la akhriyey, tawxiidka la akhriyey, qur'aanka la akhriyey, qurbaanka la sadaqay, intaba insha Allahu tacaala thawaabkooda Allah gaarsiiyaan leenahay sheekhayna iyo mashaayikhdiisii iyo owlaaddiisa dhammaanba. Marka walaayada waa lidin sheegay, Sheekh Macalin Cali siduu sheegay, sheekhayna wuxuu bahay muxuu ahay ardaydii Sheekh Cali Maye ayuu ka mid ahaa. Sheekh Axmed Maxamed Macalin aa la dhihi jiray. Walaayadii asigana waxaa ka dhaxlay oo walaayadii hayay Sayid Axmed Sheekh Axmed Mataan, kadibna Sheekh Mukhtaar Sayid Axmed Sheekh Axmed Mataan. Haddana waxaa walaayada hayo Qaasim Sheekh Mukhtaar Sayid Axmed Sheekh Axmed Mataan. Marka insha Allah saaxibul walaaya asaa noo joogo, insha Allah asaana warbixinta insha Allah ka hadli doona haddii la yidhaaho. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay ziyaartii saadaadkayni, sheekhayni ahaay aan ku tiirsanaynay oon ku abtirsanaynay, sheekhayni Sheekh Axmed Mataan ziyaartiisa, aw Sid Axmed Sheekh ziyaartiisii, aw Sheekh Mukhtaar ziyaartiisii ayaa gaabta Ilaahay khaasatan aniga farxad gaara ii tahay gaabta Ilaahay ii qadiray inaan ka soo qayb galo, anigoo waddanka iigu dambaysay ziyaartan aan imaaday iigu dambaysay tacsidii sheekhaygii murabbigaygii Sheekh Mukhtaar Sid Axmed maalintii aan duugnay tacsiyadiisii iigu dambaysay. Ilaa saacan muddo ah 15 sano aanan ka soo qayb gelin. Ilaahay gaabta santiisu soo qadiray inaan ka soo qayb galo. Marka waa wax badan ayaa aad iyo aad xaaladeyda wax u tahay markasta galabta wax aan la soo koobi karin. Ziyaartan insha Allah maqbuul Allah nooga yeelo. Ikhwaanka ka soo qayb galeen insha Allah aad iyo aad iyay ugu mahadsan yihiin ka soo qaybgalka hore ziyaarta, noolaynta ay nooleeyeen ziyaartii mashaa'ikhdaynii oo wada jirto. Warbaahinta ka soo qayb gashay ee markayda caalamka u gudbinaysana ayagana aad iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Waa wax muhiim ah loo baahan yahay oo anigaa ka mid ah dadka daa'iman kala soco jiray, markaysaa social media kala soco jiray galabta, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray inaan.
Anigii aan lugahayga ku imaado. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, ziyaartan maqbul Alla nooga yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم عنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من صلى علي ورفع صوته وجبت له شفاعتي في يوم القيامة. اللهم صل وسلم عليه. آمين آمين شيخ، آمين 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 آمين.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم إنا نسألك خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة. اللهم أكفنا عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم أعدنا عز الدارين، وصلى الله على سيدنا محمد.
Sheekh Axmed Mataan intii la dhigaayo sannadan waxay tahay sannadii 78aad waayo aa la yidhi, sannadii 78aad intii khayrkaana la soo waday. Owlaaddiisii khaliifkii afaraad ayaa hadda jooga oo isagoo dhalay oo la yidhaahdo Sheekh Qaasim. Khaliifkii kaloo sii dhalay Sheekh Mukhtaaraa la yidhaahdaa, khaliifka kaloo sii dhalay Siid Axmedaa la yidhaahdaa, kabacdina Sheekh Axmed Mataana dhalay. Marka insha Allahu tacaala ziyaartu waa saas, ducadana insha Allah khayraa noo joogtaa, noo duceyhayso.
Waxaa noo duceeyeen culamadayna Sheekh Maxamed Maki iyo Heer Xaaji Weheliye iyo mashaayikhda baa noo duceeyeen. Insha Allahu tacaala waxaa hal mar insha Allahu ducada noo dhammaystiraayo Sheekh Maxamuud Tariin Islaawga oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Tariin ayaa noo dhamaystira insha Allah.
مدر من مع البركة نسي قاتو مع الإيمان نسي رزقد واسع إيمان صادق قلبي سافي قبر واسع نسي سيارة وحشوش لو قشاف حبان لو قرزق وحكم كو قوي وقلع سو توسي إلى صومالي غري ولا الكدك أهل الطريقة dalka dibadda xirsixirkoor ilaw ka dhig, ahlu dariiqa dalka dibadda duraamdoori kalow ka dhig, ahlu dariiqa dalka dibadda muwaafaqdood ilaw ka dhig, ahlu dariiqa dalka dibadda tawxiidka kuwada inta kuwada xariir ilaw ka dhig. Waana ilaw nagu ziyaadi zamanka makhluuqa jooga shartiisa ilaw naga ammaanso, wixii qalooca ilaw soo toosi, wuxuu qumana qawiyey. Soomaaliya gari walaa ilaw ka dhig, Soomaaliya gari walaa ilaw ka dhig. Hal tale hal taabac ilaw ka dhig, talada badantay tawfiiqda la waafaji. Ilaw nin walba u kaamaya ka waraabi, nima weelkoo soo naasida u buuxi, nima weelkoo soo naasida u buuxi. Siyaarada barakadeeda Sheekh Axmed siyaartiisa barakadeeda muslimiinta dhibaataysa dhibaatada Allah u qaado, kuwa dhibkooda Allah ku soo hanuuniyo, kuwa la dhibana Allah u gargaaro. Siyaarada maqbuula maqbuula Allah ka dhigo, marduuda Allah ka dhowro, aqwaanka xikmada Allah u furo, xerta xikmada Allah u furo, xer iyo xujay xaafi Qur'aan Allah naga dhigo, maankooman Allah naga waraabiyo, intaan haysano noodka intaan arday Allah na soo geli, iimaanka islaamka la nagu afso, talaanta tawxiidna qaatumo, adduun nicmal aakhira nicmal adduun fil maqrib aljanna adduun joogsan khurjifsan loo nasi. Ilaa Soomaali tawfiiqdeena ka tugnana ajiib siyaarada Sheekh Axmed barakadeeda siyaarada bacdigeed Soomaali hal tale hal taabac Allah ka dhigo, taladu waa badan tawfiiqda Allah waafajiyo. Ilaa kii qaloocan soo toosi, kan soo toosin saliib Allah afduub Allah ka dhigo, kii ilaa agtiisa iibaan yaallana shabshab Allah ka dhigo, muraadaha laa sahlo, dowlad caadila oo bayaxaawa Ilaahay raalli ka yahay, kitaabkiisa lagu maamusho, xaqa dhowrto. Ilaahuna siyaan kaa dalabnay, adaa taqaaneen, adaa na soo waafaji. Ilaahuna xafid xumaan naga xafid, ilaahuna xafid samaan naga xafid, ilaahuna hagoona hanuuni, hagay hanuun hoojeed hilmaa hilawayna kori, naxdiya naari naaqusna kori, dalkayna nabad soo dhig, ilaw dalkayna nabad ka dhig, ilaw dadkayna nabad ka dhig, ilaw diinkayna nabad ka dhig, ilaw dariiqadayna ammaanso, allu dariiqa ilaw ammaanso, meel alla meeshay jiraan shuuro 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 shuuro. Siyaara Sheekh Mantaan bacdigeed kashfiga Soomaaliya Allah ka faydo, Soomaali kashfiga Allah ka faydo, Soomaali kashfiga Allah ka faydo. Allahumma salli calaa sayidina Muhammadin wa calaa ali sayidina Muhammad wa sallim.